Brofesor Maxamuud Faarax Warsame Ruush, oo ah barasar oo Jaamacadda Camuud ka dhiga culunta dhaqaalaha iyo siyaasadda, ayaan maanta wax ka weydiiyey waxyaabaha keenay sixir bararka waqti xadirkan sida weyn looga cabanaya deegaanada Somaliland iyo waxa uu sixir bararkani kaga duwan yahay sixir bararadii hore. Brofeserka ayaa waxa ugu jawaabay sidani.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal fiican. Sixir bararka maanta jira nuuciisa waxa weye waa nuuc ka yimid xagga kharashka oo kordhay, oo inagu alaabadan aynu isticmaalo dhan waynu soo dhoofinaa. Marka alaabadan aynu soo dhoofinayno, waxaa jira adduunyadaynu ka keenna alaabta, marka kontaynara lagu soo qaada alaabtan. Sidaad wada ogtihiin, cudurkii COVID-19 marka laga yimaado dhibaatada caafimaad iyo dhimasho uu keenay, xagga kalena wuxuu keenay dhibaato dhaqaale, oo adduunyadu markay kala xidhantay muddo yar ka bacdi, dee haddana adduunyadu way isku furantay. Deeta markay adduunyadu isku furantay, dalabkii baa batay ee kontaynarada. Kontaynarada intii ka taalana way yaraatay. Taasi markaa waxay keentay inay kontaynarada qiimahoogii ay aad u qaaliyoobaan. Kontaynarada markaa waxaa laga yaabaa inay marka hore ahaayeen, amaba siday ahaayeenba waxay ahaydeen, kontaynarada qaarkood oo kale 2000 bay ahaayeen dollar, iminka waxay marayaan dhowr iyo toban kun bay marayaan. Marka sixir bararadii hore ee dhici jiray oo sanadadii iminka ilaa shantii sane hore aynu soo dhaafnay, noocaasi wuxuu ahaa nooc ka iman jiray xagga lacagta, oo inta badan waxay nagu dhici jirtay doolarkay nagu yaraan jiray, maadaama inagu dee dalkan aanu ictiraafaysan, lacagtiisuna aan adduunyada dee laga aqoon. Had iyo jeer waxaynu ku tiirsanay inaan doolarka wax kusoo iibsano. Doolarkaasi markaa markuu ku yarqaado suuqa ee baahida doolarku ka badato, doolarka intaynu ku haysana cad, ayaa waxaa iman jirtay markaa inay alaabtu qaaliyowdo, oo ilaan ganacsadaani markuu doolar qaaliya iibsado uu alaabtii keeno dalka, dee waa inuu Somaliland markuu ku iibinayo inuu qaali siiyo, dee ilaan soo haddana markuu doolarka qaaligaa uu iibsanayo dee uu helo, mataqaanaa, doolar uu helo, saasaa markaa uu ku iman jiray, oo inta badan waa doolarkaas yaraan jiray oo markaa keenaya inay maciishadu qaaliyado. Wuxuuna ahaa kala idhaahdo xagga ka imanaya lacagta. Kaasi iminka ma jiro.
Geesta kalena, Brofesor Maxamuud Faarax Warsame ayaa waxaan hordhigay su-aal ahayd sidee xal loogu heli karaa sixir bararka waqti xaadirkani jira, waxaana uu ku jawaabay.
Xilligan dowladaha waxaa u bannaan inay sameeyaan kow, inay cashuurta maceeshadda la saaro inay meeshaba ka saaraan ama ay aadba u yareeyaan, waa qodob. Isla dakhligaa dowladda kaga yani ka baaba'ayna waa in laga soo kabo xagga waxyaalaha aynu raaxada aynu naqaanay, luxury goodska oo kale, waxyaalaha dadka aynu inta badan u baahnayn ee noloshooda aynu ku tiirsaneen, sida baabuurta oo kale, sharaabada oo kale, waxyaalahaas inay cashuurta lagu kordhiyo si muddadaa yaree looga baxayo dhibaatada sixir bararka bulshada dhibaatada loo fudaydiyo, oo ayna bulshada dhibaato badan ayna u dareemin, waayo maciishadan qaaliyooday dee taajiri faqiir boo la wada iibsadaa. Marka taasi waa qodob oo way samayn karaan. Waxaa kaloo adduunyadu samaysaa, innagana haddaan awoodi karna ay samayn kartaa dowladdu, in xilliyada maceeshadda daruuriga inay dowladdu iyadu keento oo qiimo jabanna ay siiso. Taana waa hadday dowladdu dee awooddeeda ay leedahay, waa la samayn karaa. Marka labadaa xalba waa xilliyadaa waa lagaga bixi karaa yaray dhibaatadu ay taagan tahay, si bulshadu ay dee nolosha loogu fudaydiyo.
Dhinaca kalena, brofeserka ayaan weydiiyey aragtidiisa ku aadan balse u arko ganacsato dhowaan magaalada Hargeysa isku dhaarsatay inay maciishada qaaliyanayaan, waxaana uu sheegay.
Dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland haddaad eegto qodobkiisa 11aad ee dhaqaalaha ka hadlaya, mabaadiida dhaqaaleynu ku dhisan yahay waa mabaadiida suuqa xortaa weyn. Haddaad marka maqasho suuq hore, waxaa loo jeedaa waa suuq lagu tartamayo weeye. Wuxuuna ka soo horjeedaa suuqa kale kootada ayuu ka soo horjeedaa. Marka nimankan isdhaarsanaya, qaladka koowaad ee galeen waxa weeyaan waxay meesha ka saareen tartanka, waayo len iyagiibaa iyagaa tartamayey oo suuqa ku tartamayey furunka ama roodhida. Iyagii hadday heshiiyeen, macnaheedu waxay noqonayaan sidii waxay u dhaqmayaan kootadoo kale. Marka hadhow hadday sida kootada u dhaqmaan oo kalena, maxay samaynayaan? Waxaa imanaysa kow inay qiimaha ay kor u qaadi karaan. Waxaa iman karta inay hadda kadib intaa wixii ka dambeeya maamuli karaan ee tirada roodhiday suuqa soo gelinayaan. Mid waa ku saxsan yihiin oo inay yidhaahdaan war qiimihiibaa annaguba daqiiqdaa kacay, shidaalkiibaa kacay, dee annaguna qiimaha roodhidaan siinayna waan kicinayna, laakiin looma baahna, heshiiskuma iman karto. Markaa dowladdu dhaqaalaha ma farageliso, laakiin waxay samaysaa cid walbo iyadu suuqa sidai doonaysa u dhigata dee way faragelin. Wasiirku de wasaaradda waxa weyn iyagu waxay u joogaan inay shuruucda dee garoonkaa saaxadda ganacsatada ku ciyaaraysa inay shuruuc u sameeyaan ya, laakiin isagu awood uma leh inuu idhahdo qiimaha waxaa la siinayaa 4000 baa roodhida la siinaya iyo 1000 baa la siinaya. Waxaa awooddiisa maaha inuu idhahdo shidaalka litirka intaasaa la siinaya iyo intaasaa la siinaya, midna Awoodu male, because dastuurkuba ma siinba awoodda. Waa inagala suuqi waa xor, dowladduna ma faragelin karto. Marka qolada le waxaan maqlayaa qola lahayd waa la impeach garanaya wasiirka. Impeachmentigu wasiirrama khuseeyo, impeachmentigu madaxweynuhu khuseeyaa.
Axmed Daacad, TV-ga caalamiga Goobjoog, magaalada Boorame, xarunta gobolka Awdal.